KNN.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saakana waxaa ugu dooroon: wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen magaalada Muqdisho. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo saaka ka taagan degmada Cadaado. Maamulka Galmudug oo dowladda dhexe ku eedeeyey inay weerar ku qaaday xaruntii madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo digniin iyo amarra duldhigay wasiirada cusub ee maamulkaas. Ciidamada ammaanka oo howlgallo lagu xaqiijinayo nabadda ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maraykanka iyo Kuuriyada Koofureed oo joojinaya dhoolatusyada militari. Iyo dad ay Daacish kala geeyeen oo ku midoobay Ciraaq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Maxamed Cali Maxamed ayaa soo saaray, waxaana la diyaaray Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xilli amni darada magaalada Muqdisho ay sii kordhayso ayaa wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay soo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa dhamaystiraya Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli amni darrada magaalada Muqdisho ay sii kordhayso, islamarkaana Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Muqdisho maalin iyo habeen, taasina ay usii dheereed qaraxyo, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirkii hore ee amniga ee xukuumaddii Xasan Sheekh, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ahna hadda xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay soo galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladdu ka warqabto, loona baahan yahay inay wax ka qabato ka hor inta aysan dhibaatooyin geysan, sida uu sheegay xildhibaanka. Sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, islamarkaana shacabka Muqdisho ay la'yihiin meel ay maraan, taasina aysan suurtogal ahayn in wadooyinka muhiimka ay soo galaan qaraxyo.
Wallaahi dee dadka horeyna waa u cadaabnaayeen oo waxay ku cadaabnaayeen jidadkii waa wada xirxiran yihiin ummadda Soomaaliyeed, yani isbitaaladii ma tegi karaan, maxaa la yidhaahdaa, oo waayeel iyo caruur intaba yani inay isku socdaan xitaa waa suurtogeli weysay. Ayadoo saas tahay haddana in waxyaabahan dhacayo in aan maanta shalay iyo daraad aan arkayno inay dhacaan, yani runtii dee waa waxa xigi doona, dee waa yani inay yani ma aqaana runtii waxa xigi doona. Dee Shabaab magaalada wuu ku jiraa, si fiican buu usoo galay, maxaa la yidhaahdaa, wuu ka buuxaa. Annaga aniga yani keliya intelligencega aan haayo, waxaan isleeyahay cid aan haynin malaha, waa la wada ogyahay, intelligencega waa la helaa. Waxaa jiro yani amniga qayb ka ah oo la rabay xitaa in xogta la wada wadaago, way og yihiin. Yani maalin walba waxaan helnaa threat alert wax la yidhaahdaa, ama meeshaas ama gaarigaasaa meesha ku jira ama meeshaasay joogaan, iyadoo le every day baan aragnaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin wax isla xisaabtan ah, maadaama xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku milmeen wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasina ay yaraysay in aan la isla xisaabtamin, sida uu sheegay.
Waa sax waaye, sababta waxaa qofka bani aadamka waxaa la rabaa, maogtahay, markuu hawshii loo idmada uu qaban waayo inuu yidhaahdo waa qaban weyne, maogta. Baarlamaanka runtii waa seex. Baarlamaanka waxaa moodaa inuu qayb ka noqday xukuumadda, waxaa moodaa in xildhibaanada intooda badan ay ku jiraan bayroolka dowlad xukuumadda oo ay u shaqa ay u doontaan, lacag ay u raadsadaan xukuumadda. Yacni waxaa la rabaa, ma ogtahay, nidaamka dawliga wuxuu yahay inay kala baxsan yihiin hay-adaha garsoorka, hay-adaha baarlamaanka oo legislativeka la yidhaahdo iyo xukuumadda, inay kala baxsan yihiinaa la rabaa.
Oo baarlamaankana uu la xisaabtamo oo uu korjoogteeyo qaladaadka xukuumadda ay samaynayso. Laakiin xukuumaddii ka waran baarlamaankii xubnihii xildhibaanada ahaa ee loo soo dhaariyey inay yacni korjoogteyn shaqooyinka waajibaadka shaqa waxaa ka mid a waa saddex waxyaabo. Waxaa ka mid a marka laga reeba sharci dejinta iyo matalaada shacabka, qaybta labaad, qaybta saddexaad oo ugu muhiimsan waxaa waa korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Ka waran marka xildhibaanadii usoo dhaaftay inay la xisaabtamaan xildhibaan xukuumadda, haddii ay iyaga u ololeynayaan oo ay la joogaan oo ay la shaqan yihiin oo ay taageerayaan ama ay ku raacsan yihiin qaladaadka xukuumadda ee la rabay in shacabka Soomaaliyeed loo ifiyo.
Hadalka wasiirkii hore ee amniga ee xukuumaddii Xasan Sheekh, ahna hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxuu imaanayaa iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay walaac badan ka muujinayaan amni darrada ka jirta Muqdisho, iyadoona sanadkan gudihiisa tababar loo soo xiray ciidamo tiro badan oo booliis ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan amniga Muqdisho, balse ma muuqato sida ay sheegayaan dadka waxa ka yaqaana amniga.
Waa mahadsan tahay Farxaan. Markana magaalada Cadaado, xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa saakay ka taagan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararkan ka helayno magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, nabad sugidda joogta deegaanada Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka. Xiisadan waxa ay timid kadib markii xalay madaxtooyadii hore ee maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda dhexe, waxaana dadka deegaanka saaka ay sheegayaan in cabsi ay ka qabaan in dagaal halkaasi uu ka dilaaco. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya inaysan deganeyn xaaladda magaaladaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in xalka gaarista xaaladda Cadaado ay kusoo biireen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Weli wararka magaalada Cadaado ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Galmudug ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen xaruntii madaxtooyada maamulka Galmudug ee Cadaado. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli habeenkii xalay ahaa ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo kuwa Danab kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug ay la wareegeen gacan ku haynta xaruntii madaxtooyada Galmudug ay ku lahayd magaalada Cadaado, halkaasoo horey ay u joogeen ciidamo kale, ayaa la wareegista ciidamadaasi waxay Cadaado ay ka dhalisay muddo kooban xiisad kacsanaana, waxaana markii ugu horeysay la wareegidda xarunta madaxtooyada ciidamadii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ka hadlay madaxtooyada Galmuduga. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Danab ay weerareen sida uu hadal ku dhigay xaruntii madaxtooyada Galmudug ay ku lahayd magaalada Cadaado, isagoona intaasi ku daray agaasimaha in ilaa hadda aysan garanayn sababta loo weeraray xaruntii madaxtooyada Galmudug ee Cadaado iyo cidda bixisay amarka. Agaasimaha ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug aysan u dulqaadan doonin sida uu hadal ku dhigay dhibaatooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada Galmudug.
Waxaa nasiib darro ah in ciidamada 21aad iyo Danab iyo nabad sugidda ay weerar ku qaadeen xaruntii hore ee madaxtooyada ee ku taalay Cadaado, taas oo ay joogeen ciidamo daraawiish ah iyo ciidamada madaxtooyada ilaalin jiray, iyadoo aan muxuu ahaa sababta iyo waxa ay u weerareen iyo cidda amarka siisay ilaa iyo hadda ayna maarata confirm aysan soo siinin inay ku weerareen meeshaas. Ciidamada nabad ciidamada Danab oo Gaalkacyo joogay ayaa halkaas ayaguna ka dhaqaaqay oo meeshaas tegey, si gurmada ugu tegey meeshaasay weerar ku qaadeen iyo haddana muxuu hala wareegeen. Dowladda waxaa nasiib darro ah inay ku fashilantay amnigii dalka, isla markaasna ay Xamar aan arkayno ayadoo muxuu ahaa maalin kasta ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan, inay haddana usii gudubto dowlad goboleedyadii ay haddana sii khalkhalgeliso oo ay xarumahoodii rasmiga ahaa ay weerarto. Taas ayaa muxuu ahaa nasiib darro ah. Waxaan marka uga digaynaa edabdarrada iyo khalkhalka lagu abuuraya Galmudug in aan indhaha ka laabanaynin. Oo ciidamada daraawiishta waxaa amar lagu siinayaa oo madaxweynuhu uu farayaa in ay diyaargaroobaan kana feejignaadaan dhammaan cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga dowlad goboleedka Galmudug, khalkhal gelinaysana siyaasadda iyo amniga Dowlad goboleedka Galmudug ha joogaano Gaalkacyo, ha joogaan Cadaado, ha joogaan Dhuusamareeb, Cabudwaaq, meel kastay joogaan waa inay heegan galaan. Cid kastoo qarannimadooda iyo muxuu ahaa madax bannaanidooda ku xadgudbaysana waa inay iskaga diyaar garoobaan meel kasta ay joogaan.
Xaaladda guud ee magaalada Cadaado ayaa saaka degan kadib markii habeenkii xalay ahaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta xaruntii madaxtooyada Galmudug ay ku lahayd magaalada Cadaado. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin iyo amro duldhigay wasiirada cusub ee maamulkaasi. Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amra duldhigay wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay, isagoona ku amray in ay la yimaadaan waxqabad dhab ah weliba 100-ka maalin ee ugu horeeya, isagoona ku amray inay soo gudbiyaan qorshayaashooda shaqo. Arrinta ugu xiisaha badan ee uu madaxweynaha ka dhawaajiyey ayaa ahayd wasiirkii soo qoraa wax aan tabartiisa ahaynna in lagula xisaabtami doono, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay haddii uu ku soo qoro qorshihiisa shaqo wasiirka inuu qabanayo dhismaha waddooyin iyo sidoo kale dhismaha ciidanka ama waxyaabo fara badan in laga rabo 100-ka maalin ee ugu horeeya waxqabad muuqda, haddii laga waayana in lagula xisaabtami doono.
Aada iyo aada u mahadsantihiin wasiirada xilka lagu wareejiyey. Maanta laga bilaabo waxaa laga rabaa inay shaqadoodii aadaan. Wasiir kasta shaqada ugu horeysa uu qabanayo waxaa waaye 100-ka maalmood oo ugu horeysa howl maalmeedkiisa inuu soo qoro uu u keeno madaxweynaha 100-ka maalmood oo ugu horeysa. 3 bilood iyo 10 beri wasiirka waxaa laga rabaa wuxuu qaban kara inuu sheego, wuxuusan qaban karin uusan sheegin. Haddii uu soo qoro waxaan tabartiisa ahayn, hadhow waa la weydiinaa 100-ka maalmood markay dhamaato. Waxaa laga rabaa kelix inuu yidhaha aniga wax badan ma suubin kari, caaggaanaan inta ka qaadaa intaan dhigaa bes, caaggii inuu qaadoo dhigaa laga rabaa. Hadduu shaqo kale ku daro oo fiican waa abaalmarin waayo uu laba caag ka dhigo, laakiin waxaa ugu daran inuu yidhaaho waxaan dhisayaa saro, waxaan isku furayaa jidad, waxaan dhisayaa dekado, uuna suubin waayo. Waa loo haystaa kaas, waa tabartiisa waayo. Boqolka marka qalbi fiicnaanta ayadoo ay jirto, haddana wixii qabsoomi karo oo aan ku xisaabtamayno inay qabsoomaan la rabaa. Adduunyada dowladnimada waa maalin walba wax wax lagu daray waayo.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga digay wasiirada isqabqabsi dhexdooda ah, isagoona yidhi ma arki karo wasiir iyo ku-xigeenkiisa oo is-haysta.
Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, sidii ay sheegtay Aamino, la taliyaha madaxweynaha, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo iska dacwoona, agaasimaha iska dhaaf, technicalki waay, laakiin wasiir iyo wasiir ku-xigeen iska dacwoonayo Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Waxa laga shaqaynayo wax qabiil leeyahayna ma aha, wax qof leeyahayna ma aha, wax qaran leeyahay waay, waa wax dowladnimo dowladda ay leedahay waay. Marka wax sabab ahoo uu qof isu la haysiiyo ma jirayso. Inta qabo intaan qabanayaa waay.
Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo shalay xilalkii ay la wareegeen in ka badan 10 wasaaradood, maantana la filayo in xilkooda ay la wareegaan wasaaradaha haray. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka bilaabay magaalada xarunta ah gobolkaasi ee Beledweyne. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Howlgalkan ayaa ah mid si weyn looga dareemay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, ka oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baadigoobayeen kooxaha amni darrada ka wada gudaha magaalada Beledweyne iyo dilalka loo geysto askarta iyo dadka shacabkaaba. Taliyaha madaxa howlgallada gobolka Hiiraan, Taliya Carab, oo aan qadka isgaarsiinta kula xidhiiray habeenkii xalay, ayaa warbaahinta KNN u sheegay halkay wax marayaan iyo xaafadaha howlgallada iminka ay ka soconayaan.
Amaanka xaafadaha galbeedka ee magaalada Beledweyne iyaduna waxaa lagu xaqiijinayaa amaanka guud ee xaafadaasi, maadaama baryihii ugu dambeeyay xoogaha ee qulqulatooyin kusoo noqonaya kooxaha cadowga. Waa maasanta xareysow. Horta baaritaan markuu socdo dad baa si lagu soo qabanayaa, dad baa ka hor dhaco. Hay'adaha baarista ayaa qofka soo shaabixin doono oo dib kiiskiisa soo cadayn doono, markaas ayaa cadaaladda la horgeyn doonaa oo loo soo bandhigaya ummadda.
Ciidamada ayaa bilaabay in dadka socda ay joojiyaan, su'aalo ay weydiiyaan, iyadoo gaadiidka soo galaya gudaha magaalada iyo kan ka baxayaba Si weyn loo baarayo koontaroolada yaalla buundooyinka magaalada Beledweyne. Howlgalladan ayaa si weyn uga soconaya xaafadda Howlwadaag, iyadoo dhalinyaro dhowra lasoo qabtay, sida uu taliyaha ii sheegay in baaritaan la marsiin doono, ciddii aan wax dembi ah yeelana dib loo sii dayn doono, ciddii markaa dembi lagu helana maxkamad la soo taagi doono si loogu qaado dembiga uu galay. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warkaas subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda ayaad. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa joojinaya dhoolatusyada militari. Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijiyey qorshe ay ku doonayaan in ay dhameeyaan dhoolatusyada militari xilli uu socdo dadaal la doonayo in xiriirka lagu adkeeyo. Waxaa socon doona dhaqdhaqaaqyo militari oo heerkoodu hooseeyo, laakiin ciyaaro weyn oo dagaalamo qaban doono. Tirada dhoolatusyada ciidanka hoos loo dhigay kadib markii sanadkii hore madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Mareykanka ay yeesheen shirkoodii ugu horeeyay. Kuuriyada Waqooyi ayaa markasta u arki jirtay dhoolatusyada in ay yihiin u diyaargarowga duulaan ay doonayaan labada dowladood inay kusoo qaadaan. Gaashaandhigga Mareykanka ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in wasiirada difaaca ee labada dowladood ay isku raaceen in la joojiyo dhoolatusyadan waaweyn. Ugu dambeyntiina, dad ay Daacish kala geeyeen ayaa ku midoobay dalka Ciraaq. Koox ka mid ah haweenka iyo caruurka qowmiyadda Yaziidi ayaa qoysaskoodii kula midoobay dalka Ciraaq kadib 5 sano oo ay lahaystayaal u ahaayeen ururka Dowladda Islaamka la magac baxay ee Daacish. Waa ay isku soo boodeen markii ay is arkeen, iyagoo muujinaya boholyow ay isu qabeen sanadihii ay ku kala maqnaayeen dhibka ay bulshadahoodu kala kulmeen dagaalamayaashii Daacish. Qowmiyadda Yaziidi ayaa adoonsi waxa ay kala kulmeen Daacish intii ay ku sugnaayeen dalka Ciraaq, hase ahaatee hadda kuwii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxsanaya Daacish oo uu ku socdo dagaal la doonayo in laga saaro qeybihii ugu dambeeyey ee Suuriya ay ka joogaan. Guud ahaana warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkeegu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyenews.net iyo kulmiyenews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado ayay naga maqlayaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne ku sugan Raadiyo Wadani, halka dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Gaalkacyana Raadiyo Hayaan naga dhegeysanayaan. Mareykankana Kalay FM ayaad naga maqlaysaane.